Sii jeedkeeda ayay dhammaan raggu ku mashquulsan yihiin kadib markii ay soo gashay gabadhani garoonkan oo ay ku jiraan ama ay daawanayaan 3000 oo nin. Dhammaan raggu dhareer ayay sii daayeen markii ay arkeen quruxda gabadhan, islamarkaana iyadu waxa ay kusoo labisatay dhar aad ugu dheggan. Waxa ayna soo raacday wiilka halkan kaga muuqda ee lagu magacaabo Jabra, kadib markii gabadhani ay ku hamin jireen dhammaan ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la jooga magaalada Muqdisho, ayaa isdhihi jiray maalin uun ma lay kulmi doontaa Bella Mafia. Balse ugu dambeyntii raggii waxa ay ugu soo gashay garoonkan. Meeshii la daawo lahay cayaarta ayaa gabadhan lagu mashquulay, kadibna waxa ay dhammaan raggu leeyihiin: "Beeloy, noo sii jeeso, istaagga ka kac, aan ku daawano." Markii ay istaagtana dhammaan raggu waa ay wada dhareereen oo dhareer ayaa ka wada yimid. Arrinta la yaabka leh ayaa ah gabadhani markii ay sii jeesato nin kasta inay xaadu istaagayso, islamarkaana uu leeyahay: "Beelo, maalin muun ma isqaba doontaan?" Kadibna waxa ay sido ma ay ku tusi doontaa, weliba si live ah.
Ninkan la dhahaa Jabra, wallahi bila 100% waa iga fiican yahay, sababtoo ah waxaa arkaya maalmaha labadan biri asiga iyo gabadhan la dhahaa Bella oo qalbi qalbi isdhahayo, waxaas adiga oo shikaansi jecel isjeclaada camal waxay ahaataba. Ani ahaan like TikTok soo dhigaysa, jirkeeda soo dhigaysa, wallahi billahi tallahi, war caana si walba caan u ahaada, adi inaanan fiiri lahayn oo Ilaahay dayaa. Haddaa caan naqdaa naag jirkeeda TikTok soo dhigaysa ina fiiriyo, adha naagtan waan jeclahay, wallahi billahi tallahi inaynan dhacayniyo. Waxaan isdhihi karaa wuxuu ku jeclaada halakaas le oo waxay soo dhigtay lagu jeclaay maahan, xabad kale ma ahan bay.
Ragga qaar ayaa dhahaya Beela agtanada iyadu qiimo kama lahan, balse iyadu waxa ay leedahay: "Kuwaasi waa kuwo iga masayrsan oo nin kasta oo i arkaahu ma ahan mid aniga iga sii jeesan karaa." Halkan ay dhex lugeynayso waa garoonka Stadio Muqdisho, iyada oo soo xiratay dharka sidan ugu dheggan. Sii jeedkeeda dhammaan waa ay la ashqaraareen waxala wixii joogay garoonka, waxa ayna daawanayeen xataa askartu sii jeedka gabadhan iyo soo jeedkeeduba. Waxa ayna leeyihiin: "Cadla tuuramale Bella Mafia", iyada oo magaaladii Muqdisho ay soo wada baxday kadib markii la yiri Beelo ayaa halkan jooga. Gaar ahaan raggii ayaa soo wada baxay, waxa ayna yimaadeen garoonkii ay gabadhani kasoo qayb gashay ciyaarta lagu dheelayay.
Aniga waxaa la dhahaa Bella Mafia. Makeupka ii marsan, walaalayaal, free waaye, bil dhan free aa laga dhigay makeupka.
Dhanka kale, haddii aan ka fiirino quruxda gabadhan markii laga soo tago, waa gabadh aad u isticmaasha balwadda sida xashiishka iyo sidoo kale qamriga. Iyadu oo cabsan ayaana mararka qaar laga soo duubaa muuqaalo, taasi oo u aragta wax caadi ah qofka inuu cabo ama sidoo kale uu maankiisa dooriyo. Gabadhani markii ay raggu la dhaceen qaarkood waxa ay gadaal u raadiyeen waxa ay gabadhani qabato, waxa ayna ogaadeen in ay tahay qof gurigeeda inta badan joogta, qamrada iyo xashiishada kuwa la dhuuqa ee ragga ay isfahansan yihiin keliya hameenkii bannaanka ula baxda, kadib soo laabata, halkaasina ku seexata. Balse ragga qaar ayaa aada uga niyad jabay markii ay ku arkeen gabadhan balwadda, maadaama raggu aysan jeclayn gabarh balwad isticmaasha islamarkaana aysan aada u dareynin. Iyadu waa mid aada u isticmaasha balwadda, xashiishadana aada u jiida. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Bella Mafia, islamarkaana ankee haddii ay gabdhaha isqabtaan garaacda, islamarkaana gafuurka ka tunta, gabdhaha magaalada Muqdisho ku noolna aysan xataa u gelinin, adigu ma jeclaa lahayd? Damac maalin ma kaa galay? Mase tahay qofka aada u interest garaynaya inuu Beelo la kulmo ama sidoo kale uu xiriir la sameeyo? Wixii comment ah ama like ah waa fikradaada. Mahadsan.